Mas-uul ka qaadi weysee gus dhex dhigtay, ee siilkeeda mas-uul ka qaadi weysee gus xaaraana dhex dhigtay, ee futaday ka xaaraysa mas-uul ka qaadi weysee gus xaaraana dhex dhigtay baa waxayna leedahay: gabdha waxaa guursatiin nin mas-uul qaadi karo, nin oo ilmihiina haddaa dhimatiin mas-uul ka qaadi karo guursada. Maye, gabdha dhileestaana dhoosaa miya? Makaa yeelayno walaal, siilkeena waa ilaashana.
Hal mar baa wax xulaysaa. Aabo fiican xul, aabo fiican u xul.
Kan adiga hadda kuu say xaaraanta kugu fogasay, aabba fiican miya marka? Abaayo, kan hadda adiga kuu say kusoo qarqarxiya aabba fiican miya? Ya, wuu fiican yahay, aabanimadu wuu ku fiican yahay, laakiin waa sharmuud adiga kusoo qarxiyey. Ya alla, dadka waaniya ile waaba dad dhaanjaraysa. Is ilaaliya gabdha, isku badnaada.
Talabaad, Malyuun Roble intan daawanayay 5 sano, 6 sano ka badan Yurub bay joogtay. Waa loo tarjumayaa videogan. How?
Ka sheekeeya male. Tan kale, Malyuun Rooble intaan daawanaya 5 sano, 6 sano baan daawanaya, Yurub ay joogtay. Waa loo turjumayaa videogan ka war. Hadda waa maxkamad meesha laga turjumayo, maxkamad waay. Hadda waa maxkamad. Ka sheekey. Hadda wadanka aniga uma dhalan, ajnabi baa ah. Hadda wadanka wax yar baa ku noolahay, ogow. Micnaha see u xun tahay, see u xun tahay aa meeshaas ka cad. Dulmiga ay wado aa meeshaas ka cad. Siday aniga ii dulminaysay, alle ilaahayow, adig horta qof kasta oo i dulmiyo walaal maaragtay xaqas uga soo baxo. Meeqa qofaa i dulmiyo oo masiibo ku dhacday? Ka sheekee.
Maxaa u timaaday Yurub? How aa lagu tarjumaa adigoo 6 sano ama ka badan laga yaaba inay joogto? Balse aniga intaan arkayo Yurub bay joogtay, waana 6 sano. Luuqadna ma taqaano. Yaa isku halaynaysay? Nin ma isku halaynaysay? Waa kala tegi kartaba.
Nin ma isku haleynaysa walaal? Nin ku qaba haddaaba isku halaysa sharaf ahaa. Sawtaa isku halaysa midaan ku qabin oo xaaraan kugu fuulo. Sawtaa dabadaada nin ku halaysa u dhiibtay iyo siilkaaga. Sawtaa afkaaga walaal midaan ku qabin baa isku halaysa. Lacalaga Xaliime Calooley haddee nin qaba isku halaysa amayba sharaf leedahay. Soo qar beentay miya? Naagta nin qaba isku halayso qoya noqoto iyo naag ninaan qabin isku halayso isku qaawisoo wasto, walaalta yaa roon, yaa la qaatay? Noocaas baan wax ka dhegaysanaa. Noocaas baad dhegaysataa Xaliima markaad god ku dhacaysid. Waa noocaas ninaan qabin ee isku halaysay isku qaawisay, ninaan qabin ee isku qaawisay, wastay, meel walba ka wastay, kor iyo hoosba mataqaanaa laga duleeliyey. Annaga waxayna leedahay marka ninku qabo maa isku halaynaysaa? Okay, waa runtaa waaye, laakiin qofku warka noo sheegaya waa inuu ahaadaa qof annaga camal ama naga fiican. Waa inuu ahaadaa, waa inay ahaataa gabar annaga naga sii sarrayso. Laakiin gabar ninaan qabin isku halaysa isku qaawista ee wastay ma aha inay annaga noo sheegto. No, that's not fair, that's not fair. Ha, anoo kale maanta hadalkaas haddaan dhihi lahaa, it's okay. Waa dhaha 4 saac Xaliima Calooley aa isku tashano, albaabada noo xirxira, waxbarashada aada, shaqada aada. Xaliima, let's go. Ha, we have one cadow baa haysanaa, wiilasheena waa xumaantoodiyaa badatay. Walaal, be careful aan dhahnaa. Laakiin abaayo, adigoo isku haleeya nin xaaraan ah oo maanta meel walba kaa duleeliyey oo microfonka qabsi inta ku dhaha aad qabsanaysid, nin xaaraana amarkuu ku siiyaa qaadatay. Yaa reed nin xaalaala amarkuu ku siiyey inaad qaadato. Xaliimayaasha qaata nimanka xalaasha amarkay siiyaan baan la dagaalanaa oo dhahnaa: "Hello, feel free, you have to be strong inaad noqotid" baa dhahnaa. Ninaan ku qabin baa amarkiisa qaadatay, ii dhuuq inta ku dhahaad nuugtay sida cunug naas loo dayay, jaqday weliban ayaa markaasaad shahwo xaakaba meel ku dhegtaad soo saartay, bela ku daftay.
Nin
Noo soco ha.
Isku halayn kartid xumaanay samaan calafku uu dhammaan karaa. Talaa maxaa u timaadeen walaalayaal? Hablo intan cashaa inoo noqdo. Haddaa nin guursanaysid, guri ha u fadhiisan, waxbaro, shaqayso. Haddaa macaan waxbarasho rabin, xashiishka gur, guriyaasha masmasax, nin meel ha u fadhiisan. Maxaad usoo tahribtay? Maxaa naftaada usoo halgantay? Maxaa
Yaa soo tahriibe? Yaa waa qofka kale soo tahriibe? No, adiga waa qofka soo tahriibe, not me, not me. Adigaa soo tahriibay, magafa soo maray Suudaan, Liibiya soo maray, lagu soo kufso, lagu soo fuulay. Malyuun Rooble iyadoo labisan oo kuwiina ayay Addis Ababa airport diyaarad ka soo raacday.
Addis Ababa Airport to Denmark, Denmark Copenhagen, Copenhagen to Sweden, Sverige. Hello, förstår me? Förstår me? Aniga ma aha qofka la sheekaysanayso, naftaada ka hadlaysa. You are talking about yourself. Adiga waayo naagta soo tahriibtay, not me. Aniga anoo jeesteynaa soo gala waddankan, anoo labisan baa soo galay, anoo qurux badan baa soo galay, anoo liimalaya naag taajirad baa soo galay waddankan. Aniga anoo sharcigayga deganaashada 5 years haysto aan soo galay. Hallo, waddankan aniga waxaan soo galay anigoo naag deganaasho ku leh. Naag soo tahriibta ee ka raadisa deganaashada tuugsatay ma ihi. Waddankan aniga raaxaan ku imaaday. Inta aan deganahay, nabadgelyada aan ku helo, waxbarashada aan ku helo, nolosha aan ku helo, shaqada aan ku helay, abaal ayaa uga hayaa. Laakiin aniga waddankan uma soo tahriibin. Aniga waddankan diyaarad baa usoo raacay, diyaarad Turki Airways aan soo raacay, Turki ayaan soo raacay, Turkish. Ma fahmaysaa? Ma fahmaysaa? Open your eyes, naya. Ha hadalaa la quruxsadaaya maqashay. Ha, naya, you know me inaa aniga soo tahriibin. Social media 6 sana fiirsanayo tiri Malyuun. You know me, but I don't know you, naya. Aniga adiga kuma aqaana, hadda igu ka horeyso. I have never seen. Aniga hadda maahana weligay kuma arag. Laakiin adiga maxaa tiri? 6 sanaan daawanay Malyuun Roble, 5 sanaan arkoya. Yes, of course. Maadaama 5 sano, 6 sano i daawanaysid, aniga waddankan waxaan ku imaada waqti 4 saaca sheega, social media ka sheega. Waxaan qabtaan 4 saaca sheega, inaa caruur haysta 4 saaca sheega. Förstår du? Ya, so marka adiga unbaa meeg isku diyaarsanaya, adiga unbaa meeg isku qaadanaya shubo.
Bad u soo marisay inay wax bartid, inay shaqaysatid, tan soo saar adigoo lacagtii hooyada.
Tan soo saar, ha lagugu wasee. Ha, tan soo saar. Nimanka Muqdisho ka imaado gusaska ha ku fuushide. Ha shaqay, ha Xalimo, tan shaqay, laakiin Faarax ha ku wasin, xalaal xataa ha ku wasin. Xalimo, lacagta shaqay lagu dhahaa, it's okay, laakiin lacaga shaqeyna walaal anaga ninkuma fuulayna, xataa xalaal hadduu yahay, iska daa xaaraan. Adna waxaa lagu qalqaalinaya inaan lacagta soo saarna, aan Faarax kula kor fadhiisana miya? Futadee afka nagala gelin. No, xalaasha ka nagu qaba xataa lacagteena ma siinayno, asaana siinayo. Ha dadaa qadka ka dhumisid, gabdha aa hoojisidaa rabtaa oo nolosha kirdanaya oo futaday afkaba laga duleelin, no, oo lacagtooda lagu darsado, no. Haddee wax taraysa, adaa lacagtaada, siilkaaga, futadaada iyo afkaagaba laisku darsaday. Naagta keliya ee lacagtay shaqaysay iyo siilkeedii iyo futadeedii iyo afkeedii laisku darsaday, it's you. We are not ready. Annaga haddaan Xaliima Calooleyna, Xaliima Calooley haddaana diyaar umani xataa lacagteena inaan bixin, wax kale iska day iyada ha.
Aana celin baan nin galay. Waay waay walaalo, maxaa naftaada dhan usoo haligtay ee dhimasho iyo noolaasho usoo marisay? Haddaa guur doonaysid, waxaad ka fadhi kartaa Africa. Xinaha saas ku dul saaranaysaa, cagaha saas ku dul saaranaysaa, shaqaala lagu qabanaya, waa guursanay, guri shan qolaa degee. Naftiina maxaa usoo halagiysaan? Haddaa macala guursatiin, guri nin ha u fadhiisanina.
Waxaasna waa copy, copy. Aniga koobiyanaysaa walaal macaane. Waxaa maqli jiray laga barto laga badiy. Ani unba idaawatay already, hadaladeeda lasoo qaatay ka shake. Aniga unba idaawatay, anayba ii soo qaadatabo. Guys, masaabeente walaahi liar ma aha, beema sheegoya. Aniga unba idaawatay, aniga unba isoo qaadatay, way koobiyanaysaa. Ma haysato maskax ayada, wax kama imaan karo, ra'yi ma haysato, wax ma abuuri karto. Waa garba chicken oo wax yar loo daayay, loo daayay garba chicken. Ma isku filno. Aniga unba ikoobiyeysa. Yaa waa naagta dhahda 4 laa saac shaqeysta, waxbarta, guriha fadhinin, go ahead? Yaa waa naagta dhahdo? Who is that woman? It's me, it's me, not her. She's jealous of me, to be honest. Waaba naag aniga iga maseersanbo. Walaal macaane, xataa even haddaa ra'yi dhiibanaysid, don't be jealous. Adiga ma aha inaad jealous ahaan samaysid walaal. Maskaxdaada wax ku filan ka keenso. Waxyaabaha dadka ee ka hadlaan walaal u go ha.
Suubi ha odhan waan guursaday, ninkaa ii qabanaya. Ninka uu kaa tegi kara. Adigaba hooyada iyo aabbaha baad kasoo tagtay.
Hooyaday aabbaa intaasay kuleekeysiiyeen, waa kasoo tagtay. Maxaad u qabataa ubaxna? Ninkuna saa wuu kaaga tegayaa.
Xaliimo, war maqlaya, waxa laydin lee dhegeysta. Ha, gabadhan wadadeeda Xaliimo mar. Ha, Xaliimo, gabadhan ra'yi fiican inay siinaysaa. Listen to her and you have to do waxay ku dhahaysa inaad samaysid. Waa Xaliimo, you have to be like that. Soo qor Xaliimo, diyaar muutiin? Ha, Xaliimo, qoftaan camal inaad noqotid diyaar muu tahay? Yes, soo qor, soo qor Xaliimo.
No.
Soo qor yes or no. Soo qor Xaliimo. Do you want to be like her? Do you want to be like her? No. Xeeta Xaliim, Xaliim, wax fiican lagu sheegayo, faa'iideyso, faa'iideyso. You have to be Lena, like Lena. Xaliimo wax fiican bay kuu sheegaysa haddee wala. Xaliimo wadaday marto unbay marku dheh. Maxaa kaa qaldan Xaliimo? Dantaada mid no, no. Xaliimo, dantaada ma taqaan. Xaliimo, gabartaan wadada ee marta mar. War baqal Xaliimo, wax dhegeyso. Gabadhan waa gabar wanaagsan, waxbay nii sheegaysaa. Mataqaan wadaday marto uun mar. Alla, Xaliimo madax adagaaye, Xaliimo madax adaga naay, maya, no, ah, ay ku jirta. Xaliimo, maxaan kuu qaban karaa walaal haddaadan dadka warkooda maqleynin? Maxaan kuu sameyn karaa? Wadada ee marta gabadhan mar, wado fiican waa. Ha, sii jeed iyo soo jeedba ha lagugu dulduleeliyo Xaliimo. Futada xaarka ha lagaa duleeliyo. Afka geli, dhuuq, ku kor hees, ku kor wardi, ku kor dhaqlay. Waxaan ku iri dhag, bismillaahi, holoqyada ha lagaa arko. Ma Xaliimo dhegayso, listen to her. Way ku advice garaynaysaa Xaliimo. You don't need Milyuun Roble inay ku advice garayso. Macalimad baa meeshan kuu joog. Even xataa waxaa ka baran kartaa Xaliimo sida nimanka loo waso xaaraanta. Xaliimo, casharadan aaday ku anfacaya. Even waxaa ka baran kartaa sida Faarax horey gadaalba uu kaaga mari lahaa. Xaliimo, Xaliimo, casharo fiicana meeshan kugu dhaafayo. Xaliimo, waxaa ka baran kartaa sida nin ninkaaga aa ahayn aa ula baashaali kartid. Xaliimo, aniga cashiradeyda ma nii fiicna Xaliimo, because ani cashirada aan bixiyo waxaa ka mamnuuca nin xaaraana inaadan wasin, nin oo ku shukaansana inaadan la kulmin, inaadan nin gurigiisa ugu tegi karin, inaadan nin hotel ugu tegi karin, inaadan nin qolkaaga jiifka soo gashan karin, inaadan totally nin meel aan public ahayn kula sheekaysan karin. Xaliimo, ani cashiradeeda kuwaasaa ka mid ah. Way kugu adagyihiin Xaliimo, I know. Gabadhaan cashiro fiican oo fudud oo laydayna siinaysaa. Easy way, easy way. Cashiradani siinayso waa cashiro wanaagsan oo nii anfacay. Ha, Xaliima, laakiin haddaa wadadeeda soo raacdid, wadadeeda waa wado adag, qodxa badanay leedahay, way kugu adag tahay. I know it's difficult for you, laakiin wadadeeda waa lagu faa'iida. Wadada aniga aan nii sheegaya jannadaa ku galaysaa, sharaftaada kuugu badbaadayso, mustaqbal fiicanaa ku helay, nin lacag laa ku helay, nin ku jecel baa ku helay. In adiga bar walba always you have to be someone love, adiga in lagu jeclaadaa ku helay wadada aniga ku socdo. Laakiin adiga dhulka ma aadaysid wadadeeda, adiga laguguma kor soconayo, adiga ma noqonayso cheap, adiga ma noqonayso qof asaga xalaali xaaraanba gato. Wadadeeda way adag tahay. Yata yata sport for day, way adag tahay wadada aniga nii tilmaamay, laakiin gabadhan way nii faa'iideynaysaa. Wado fudud, easy way, easy way waay. Xaliimayaasha way nii anfacaysaa. Ya ka sheekee. Ani iyada laba wadaa kala naha, laba diinaa kala heesanaa. Xataa Soomaali islamani, xataa dumar islamanihin, ani iyada dumar islamanihin. Xataa fiiri qofka bini aadanka ah, waxaa la rabaa dadka markuu u faa'iideynayo. Xataa gabadhan fiiri nolosheeda, waxyaabahaas qaladka ay samaysay inay gabdhaha ka difaacdo, kasoo jeeso, inay dhahdo waxaan wadadan anaa soo maray, waa qodxa miiran wadadaas, Xaliimoy ka fogow ya. Laakiin inay intay soo meermeereysato gabar ayada ka sharaf badan, ka qiimo badan ay ku meereysato ma ahayn. Fahmi? Waxaa la rabay inay wadadan ka toobad keento, Ilaahay u toobad keento, nafteeda u toobad keento, sharafteeda u toobad keento, new life bilowdo. Ninkeeda ay guursanaya, wallaahi oo bilaahi oo talah, haddaa ayada ahaan lahaa oo qaladkaas iga dhaco oo nin guursanaya, waa u sheegi lahaa before guur. Aniga haddaa is aaminsanaha oo bini aadan ah qalad kaa dhaco, bigmi ma noqon lahayn, waa u sheegi lahaa. Miyay jeceshahaa? Miyay rabtaa? Haa. Before guur, marka la isguursana, guur ma ahan easy. It's not easy in la isguursado. Soomaalida guurka easy, no, guur is not easy. Waa laba naf oo la share garaynaya, hal naf laga dhigaya. Waa naftaada iyo naftiisoo hal meel wada imaanaya. Waa laba ruux oo hal meel habeenkii wada jiifanaya. Waa laba qof oo waaweyn oo hal meel isku qaawanaya. Laba qof oo waaweyn oo wada qaawan inta ku ark weliga nin iyo naag is aroose maahana ma jiro. Guurka marka it's not easy. Marka isguursanaysiin wax walba waa inaa u sheegtaa, waa inaa dhahdid Abow, qalada iga dhacay, bini aadana ahay, dumara ah, weliba waa qooq badanahay, waa qiila la raadsadaan oo weliba too much qooqaa haystaa. Nin baa had kor xiriir lahayn, saas isugu simuu iga duubay aniga fideoyaashan wuu iga hay, wuuna igu rakaataynaya. Hadda even marka ay ugu rabto haddii kale khiyaano kuguma sameynaya, nagu kala wad. Hadduu raba isoo caayo, dhalada videoyaal laga haya soo asay u taala, asay u taala, waxba igama gelin. But I have to tell him who I am, reality personka ah inaan sheega waay. Qaladkaasaa iga soo dhac. Huh? Laakiin waa khiyaanaya, waa la guursanaya, hadha waa lagu soo qarxinaya. Ninkayga waaye, ninkaaga guskiisa ciroo lahaa lahay, ninkaaga guskiisa ciroon lahaan lahaa. Tan kale, guskan gusree koonfur inuu yahay waaba ujeednaabo. Guskan guska Abgaalka lagu sheegay ama Habar Gidir ama Abgaal ama guskan koonfur inuu ka yimaado waa arkoonaaba, anaga waa ujeednaa. Inkastoo gusaska koonfurta u ekeen uu mataqaanaa waxunoo jaqaf ahaa. Ha, marka walaal, annaga wuu hurdi lahaa xilligan, ma ninkaaga saas u taagnaa lahaa?
Malyuune, fiiri, sheekan ku haya. Iika macnaha ninka wuxuu dhaha mugta ii nuugu dhahaa, ii nuug. Ereygaas annaga xaggeena waay moogta, iyaka dhuuqa, ii dhuuqa, ii
Tan kale fiiri, ninkeeda nin duqo xoogaa weyn waaye, ma fahant?
Ayaga reer waqooyiga jaqitaan ay dhahaan moogta.
Maya, bahalkiisa xoogaa sida asagoo duqduq u ahaan lahaa, wuu isku ekaan lahaa.
Ninkaan nin gaaban waay abaa, ninkaan nin dheer waay maahan.
Laakiin Beer, ninkan nin dhalinyaro inuu yahay waa laga fahmaa, ma fahmay? He is not perfect.
Waana nin gaaban.
Ha, nin gaaban oo dhalinyaro inuu yahay waa laga fahmaa. Ninkeeda ciroola, fiiri, duqda daalan inay soo qarxisa hadda kor ma xasuustid?
Haa.
Duqda daalan ninkay soo qarxinaysa ciroolaha, nin duqa inuu ahaa oo weyna waa loo jeeday. Marka walaal macaana, ninkaaga bahalkiisa ciro lahaan lahaa, ciro ciro.
Laakiin Malyuune, hadda yaa og koonfur inuu yahay? Saddex ninaa soo martaa li naagtaani. Nin oo waxaa la yidhi oo laba reer waqooyi ah, hal koonfur ah, saddexdaasaa soo martay. Yaa og marka ninkii mataqaana u tegay ee saas ku sameeyey, yaa og?
Yaa wallaahi abaaye, ma ogin, laakiin wuxuu egyahay ninkan codka oo ii dhuuqda eh.
Haa, waa
Wuxuu egyahay nin koonfur. Tan kale, dhuuqmadii qurunkaas malaha waxaa waaye dadkan reer waqooyigan aad uma ilbaxsano, waana qayilaan moogta, waxooda waaba iska balaq.
Naagahoodii baaba saas ehe walaalay, naagta
Naagahooda ka ordo.